Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kulanti wanaagsan meel kasta aad joogtaan. Halkani waa telefishinka caalamiga ah ee Soomaali Weyn, stuudihiisa koowaad ee magaalada Gothenburg. Barnaamijkeena maanta doorka wariyaha, waxaa maanta barnaamijka marti noogu ah waryaheena noo fadhi jiray wadanka Holland, Bashiir Jiidaal Barrow, oo inta badan caanka ah bahda saxaafadda meel kasta ay joogaan, oo iminka nagula sugan stuudiyaha koowaad ee magaalada Gothenburg. Ugu horeyn, Bashiir Jidaal Barrow, kusoo dhawaaw stuudiyaha warbaahinta Soomaali Weyn.
Aad iyo aad ayaan ugu dhowahay, waad ku mahadsan tahay Saabir Cilmi, TV-ga iyo warbaahinta Raadiyo Soomaali Weyn oo in badan aan ugu soo warami jiray dalka Holland. Maantana aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan soo booqdo xarunta weyn ee idaacadda iyo TV-ga Raadiyo Soomaali Weyn.
Bashiir, inta badan markii aad taqaanay wariyaasha iyo madaxda Soomaali Weyn qaarkood ay wejiyadooda aadan is arkin, maanta aad ku sugan tahay stuudiyaha koowaad ee warbaahinta Soomaali Weyn, dareenkaada siduu yahay?
Saabir, runtii maanta ma aha mid aan dareenkeyga aan saacado gudahood aan kusoo koobi karo. In badan wariyaasha iyo madaxda idaacadda iyo TV-ga Raadiyo Soomaali Weyn xagga qadka ama messengerka ayaan ka wada xiriiri jirnay. Maantana farxaddii way igaga gedisan tahay, maadaama aan la kulmay madaxda Raadiyo Soomaali Weyn iyo wariyaasha iyo TV-ga Raadiyo Soomaali Weyn ugu caansan uguna faraha fudud. Runtii farxad weyn ayay ii tahay. Markii la gaaro waqtigeeda maantoo kale ayaan ka warami doonaa hadduu Allaha awooda badan u ogolaado. Maalintii ugu horeysay aan soo booqdo TV-ga xarunta Raadiyo Soomaali Weyn, xaruntiisa weyn ee Gothenburg ku leeyahay, caasimada labaad ee dalka Sweden.
Bashiir, waxaad soo gashay safar aada u dheer iyadoo lagu jiro xaalad aada u adag ee wadamadu ay kala xiran yihiin. Safarkaaga kasoo bilowda Holland ilaa intee Sweden aad ku imaaday, meeqa wadan ayaad soo martay?
Waxaan soo maray dhowr wadan sida Jarmalka iyo Denmark. Qorshahaygana wuxuu ahaa in mar un aan tago xarunta ugu hore ugu weyn Raadiyo Soomaali Weyn. Hamigaygii, hiigsigayga aan taminayay maanta ayaan soo gaaray, anigoo kasoo baxay xagga iyo dalka Holland, iyadoo ay jiraan cuduro badan, cudur markaasaan laisku gudbi karin, masaajida iyo goobaha lagu cibaadaysan ay xiran yihiin, maadaama cudurkii safureynta ah ee coronavirus oo haddana caabuqaasi caalamka iyo adduunyada intiisa badan sida qaaradda Yurub oo kasii yaraanayo, ayaan anigana waqtigayga nasiib aan ugu helay inaan kusoo booqdo xarunta Raadiyo Soomaali Weyn. Runtii maalin weliba waxay leedahay weji iyo farxad gooniye. Waqtigeeda markii la gaaro ayaan ka warami doonaa.
Ugu dambeyn, waxaad soo gaartay stuudiyihii, waxaad aragtay madaxdii, aad baad isku gacan qaadeen, wariyaashii baad kala hadal qaadeen. Sweden waxyaabihii kula yaabka badnaa intaadan stuudiyaha soo gelin aad aragtay maxay ahaayeen?
Sweden markii aan soo gaar, horta dhowr eray ayaan la yaabay, aan maskaxdeydana ay dib aan ugu celiyo xagga xasuusta. Sida mar aan goob laga dukaamaysta aan soo galay, qof Swedish ah aan saaciido aan wax u qabtay, markaase waxay igu tiri "Tag." Durbadiiba anigoo xanaaq iyo cara muujiyey ayaan haddana dib aan u laabtay maskaxday. Dadkaan la socday ayaa waxay yidhahdeen, "Way kuu mahadnaqday oma tag may leedahay." Marka tag waxay tiri, "Waad mahadsan tahay." Yaabay la noqotay. Marka waa ereyada fantastiga saacadihii aan ku dhex socday dalka Sweden aan la yaabay. Sida haddana waxaa kasii mid ahayd sida sheelaraha. Sheelaraha waa iyaduna qeyb ka mid ah sida meelaha loo yaqaano maqaasiinka ama goobaha wax lagu keydsado, iyadoona sheelar ay yidhaahdaan. Marka waa un erayo aan la yaabay, Saabirow, runtii ma aha mid aan soo koobi karo.
Waxaad soo gashay Sweden, waxaad ka imaaday wadanka Holland. Sweden iyo Holland maxay ku kala duwan yihiin dhaqan ahaan, dad ahaan, socdaal ahaan, qurux ahaan? Maxaad is leedahay farqiga udhexeeya Swedishka iyo dadka Holland?
Runtii waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Markaan arkay daaraha quruxdu badan ama dalka Sweden, durbadiiba waxaa maamkayga dib aan u jaleecday Dalka Talyaaniga oo in badan aan ku noolahay, runtii qofka arkay Sweden dhismaheeda iyo buuraheeda, Talyaaniga waxba ha u raadinin, sida magaalada Florenza ama Firenze ee Soomaalida u taqaano, sida magaalooyinka ku xeerxeeran. Runtii waa dhismooyin, waa dhul markaasi dhakada sare buuraheeda la jibiyey, la bacrimiyey, deegaano guryo laga sameeyey. Runtii dadna maanta dhulka hoose ayay Holland, inkastoo biyaha ii duugtay, halkana buuraha dhakadeeda sare deegaano iyo guryo laga samaystay. Waa un farqiyo aad iyo aad u weyn. Wax aan ka sheekeeyo waan hayaa haddaan mar aan dalkii hooyo ee Soomaaliya dib aan ugu laabto.
Markii aan dib ugu laabano, ka shaqaale ahaan iyo warbaahinta Soomaali Weyn aad iyo raadiyaha iyo telefishinka aad kala shaqeyso Holland, waxaan maqli jirnaa wacyigelinta inta badan aad ka wadiin magaalada si dadkii cudurkan corona loogu wacyigelin lahaa. Ma jirtaa wacyigelin ay wariyaashu ay sameeyaan oo ka baxsan social media?
Way jiraan. Wariyaasha mar walibana waxa ay baraha bulshada ay kusoo qoraan caabuqa coronavirus, ayagoo markaasna soo qaato muuqaalada ugu halisan ee adduunyada, sida dalka Brazil, Spain ay ka mid ah, Mareykanka, dhimashada ugu badan caabuqan coronavirus uu sababay ayay baraha bulshada soo dhigaan, dadkan ay la wadaagaan. Sida markaan arkay muuqaal laga soo duubay dalka Brazil, guryaha ama xaafadaha bartankeeda lasoo dhigay meydad badan oo coronavirus u dhintay, ayaa dadkana lagu wacyigeliyey in ay ka fogaadaan isku qanqaadka cudurkan coronavirus halisteeda, Rabbina hanaga koriyo. Inkastoo ayna ku noolnahay runtii nolol aad iyo aad u halis ee cudurkan uu yahay cudur runtii coronavirus aan welina daawo loo helin, ummadaha islaamkana ay duco iyo adkaar ay wadaan, goobihii lagu cibaadeysanayay ay xiran yihiin. Runtii waa dhibaato inteeda la eg ayaan dhihi lahaa.
Bashiir, haddaan kula kaftamo, weli ma lagu yiri wariye hebel ayaad isku cod egtihiin, ama markii codkaaga la maqlo in lasoo xasuusto wariyaasha qaar, weli ma isdhahday wariye aad taalantigiisa isataa jiro?
Saabirow, waa runtii waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Ilaahay aadanaha ma uusan wada siman, qof waliban toddoba qofood ayay isku egyihiin. Marka sidaa unba aan dhihi karaa aniga qudheyda marka aan saxaafadda soo galay, runtii qofna qof uu u ekaan karaa. Marka la yaab mala, waa dhacdooyin joogtahay ay ka dhacaan adduunyada. Qofka marka fanaanka ama saxafiga qof unba qofkiisa ku burburaya, waxaa dhici karta in la yiro muuqaalkan waxa u eg tahay qof heblaayo. Waa dhacdooyinka joogtada ahi soo baxaan mar waliba.
Markaas maxaad ku falcelisaa markay dadku dhahaan codkaaga cod aan wax badan aan maqli jirnoo kala waaye? Qof kugu soo dhaca ma jirtaa markaas?
Waa la yidhaahdaa. Runtii waa un qofka marka sidaa la leeyahay waa qof hooshii kaaga horeeyey. Mar haddaan hoosh isla bilaabi lahayn mar shaksiyaad ama qof un anna way baran lahaayeen. Marka waa dhacdooyinka joogtadahi saxafiyiinta soo maraan ama fanaaniinta soo maraan, taa un baan dhihi lahaa.
Waxaad imaaday stuudiyihii, inta badan waxaad degantahay wadanka Holland ood warbaahinta Soomaali Weyn aad xogta xagga ugu soo gudbisid. Ma jiraan qorshooyin aad maamulka iyo shaqaalaha studio stationka aad ugu imaaday aad ka wada hadasheen, sidii horumarinta bulshada oo kale, sidii sor loogu qaadi lahay telefishinka, raadiyaha kale iyo website-ka? Maadaama aad tahay qofka agaasimaha guudka ah ee Raadiyo Soomaali Weyn ee Holland, qorshe noocee ayaad maamulka isla fadhiisateen, mise weli maamulka weli ma wada qaadan kulan oo inaad ka qorshaysaan barnaamijyada ku horumarin lahaydeen raadiyaha?
Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Madaxda iyo warbaahinta iyo TV-ga Raadiyo Soomaali Weyn marar badan waan ka wada hadalnay. Wadahadalkan waa noo sii socdaa, maadaama lasii ballaariyo oo magac uu watana Raadiyo Soomaali Weyn uu yahay, in barnaamijyada ama warbaahinta Raadiyo Soomaali Weyn iyo TV-ga ka baxayo lasii labalaabo, maadaama shanta Soomaalida meel kasta ay joogaan ay ku xiran yihiin. Runtii waa qof weliba Soomaali ahi waa un fikirkiisa, waa midda lasoo dhaweynayo. Wada shaqeynta aan madaxda ama wariyaasha idaacadda iyo TV-ga Raadiyo Soomaali Weyn naga wada dhexeeyaan, runtii waan sida hore loo sii qaadi lahay arrimaha Soomaalida meel kasta ay joogaan shanta qaaradood adduunyada. Ma ahun mid ay ku xiran tahay Raadiyo Soomaali Weyn Holland iyo Soomaaliya oo ay Muqdisho ahi. Meel kastoo saxafi waliba uu joogo wuu u furan tahay in wax waliba markaasi caalamka ka dhacayo in lasoo xiriir Raadiyo Soomaali Weyn. Waa midda iyo mehniyadda madaxda iyo wariyaasha Raadiyo Soomaali Weyn aynu ku wada shaqeyno.
Ugu dambeyn, su-aashiida ugu dambeysa haddaan ku weydiiyey, wariyaasha joogo meel kastay joogaan, ama Soomaaliya ha joogaan ama shanta qaaradood ee adduunka ee kaa daawanayo maanta warbaahinta aad ka tirsan tahay Soomaali Weyn, maxaad kula tali lahayd wariyaasha inay noocii doonta aada talo oo wax ku oola oo laysdhihi karo maanta Bashiir Jiidaal Barrow oo ugu tagay wariyaasha meel kastay joogaan oo fariin aan kaa gaarsiin lahayn, mana la wadaagi lahayn?
Waa su-aal aada iyo aada u wanaagsan. Wariyaasha Soomaalida meel kasta ay joogaan shanta qaaradood adduunyada, aniga qudhi waxaan dhihi lahay Ilaahay ha idin siiye cimri dheer, caafimaad qab, cibaado suuban, adduunkana meesha aad joogtaan Allah idinku xifido, wada shaqeyn dhexdiina ha ahaato. Arrimaha Soomaalida ee mar waliba aad aragtaan waxyaabaha halista ee nafsadiina halista u keeni kara, runtii ha ku degdegina, ka gaabiya. Sida markaasi sida adduunyadan wadamadan horumaray maalin waliba wax unbaa ka dhaca, waxyaabaha ka dhaco idinkoo aad soo dafatirin hala wadaadina bulshada. Intaas ayaan dhihi lahaa. Markaad ogaagtaan xaqiiqda xogtan waa mid socon karta, la wadaaga bulshada ayaan dhihi lahay. Bahda ku xiran Raadiyo Soomaali Weyn iyo dhammaanba wariyaasha saxaafadda Raadiyo Soomaali Weyn ku la shaqeeya.
Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay daawadayaalkaas. Wuxuu ahay Bashiir Jiidaal Barrow oo maanta barnaamijka Doorka Wariyaha marti igu ahay. Barnaamijka maanta waxaan la socodsiinaya anigoo ah Saabir Cilmi Yuusuf. Waxaa kaamirada noo duubayay, noo farsameynayay Ikraan iyo Ustaad Xuseen Cabdi Calasow. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, sidaas iyo ammaano Allah.